Waa ku sugaya maanta oo dhani, maxaa soo bixi weyse?
Maxaa soo baxa? Dhar maysti bil waxa ku maysti.
Dhib malaan, dhara ku iidana kuu gadaaya, saan xitaa ku soo bax.
Meel dhar fiican laga helaya ma jirteen, naga dhaafniyo.
Baabarayaan oo ku taala Taleexa, kuwa asxaabnaan oo Maraykan joogaan ay ii sheegeen inay soo bax.
Ya Maraykan ah?
Haa, Cadaana agtiisay ku taalaa.
Waayo, dhar fiican urjama laga helaaya.
Haaye, nakeen.
Oo ku soo dhawaada Baabaryaan.
Waa dhowna abo, khamiisaska iidan keenteenaa rabaa ninkan inaad tuso.
Okay, waa kuwaana, ka fiirsa nooca rabtid.
Kuwaan le miya?
Maya, kuwaanna waa ku hayaa iyo kuwo kaloo badan.
Okay waa abo, laakiin kalar kale ma haysaa?
Hal saac laga dhimano.
Haa, runtiisa waa, saacaddii barfuunu soo qabo.
Ciidan Baabaryaana ka adeeganaysaa ilmahaaga iyo xaasaskaaga aawen?
Yaa ilmihii xaas ah?
Laba la ogaaya, tu saddexaad iyo carruurta ogaaya.
Nio rufyaankan fiir, war kasta markaan ugu dirin inay mid afraad jirta, anaa hataa ma sheegooye xaaskiisa saddexaad xaa ku tusay.
Bismillah, kanaan rabnaa adag daran be.
Afar xaas hadduu qabaa see u taalaaye, kunkaa shukaansadaa halka la baxaa u geysanaya, dharkaygii soo siib.
Waa sheeko kale. Maxaa ku siiyaa marow?
Saa u joogta ba haddana anakan inkire.
Aabba, haddaan anmaa inkira anoo kabadaya.
Maya, inkirmaada igama ahane, dharkan quruxda badan aan ku fahmayo gabadheeda.
Dharkaa kuu sheegayna waa inoo Miss Xayaat Style, lacagtiisaa lagaa rabaa hadda tuur.
Dharka ay sheegaysa miya cadaad group ee keeneen? Kufidan maxay ahayd?
Koofitaana Miss Xayaat Style allaa Turkiya laga keenay, iidan dharkay la socotaa.
Adika intaad ka fadhiisin ka waran, naagtii la furay cunugteedana dharaa loo gada ka waran.
Walaahi naagta la furo moo ilmaheeda dhar uu soo gaday, wiilkaygan dhar muu soo gadin?
Soo baxa, meel xaggee fadhiyaan waa nii geynaya.
Radan lacag ma haye, bish markay dhamaarta la dhiibaa. Bismillah, dee maadaami ma haysiin le.
Sababaa gabartan dhar ugu soo gadaa, wiilkaygan dhar ugu soo gadi laadahay.
Raanu soo ma gedin, gabadheyda dharka soo gadatay.
Beenta maxaa sheegaya? Dharka adaa soo gatay, kuwa Cadceed Group soo saarta waaye.
Yaa Ilaahay yaqaano kana ugu dacwooda.
Istaji, mar kasta waa kaa horeynaa.
Maanta waa ay furay amba wiilkayga haddaa dhar u soo gadayay.
Haddee furiin rabto wax weyn maan iska fur, aniga adaa isku noqsanayne.
Rucubilista wadaan dhalay kaanta u doonahay waxay suga.
Ani intii inta mid aa u socdo madaxa cunugeyga oo dhar wata intii uu ka intaa kuugu sugaayo.
Ay waxay suga soo qaadaa. Waa kana kugu soo gud wiilkaaga.
Haa, saas maxaa kuu diiday? Hadda waa kuwa ku qurxan yahay.
Waxaa sameeyo kasiibka ku yiiday.
Kasiibsaa u dhahay gabadha ma kasiiboose.
Ee looga sii waa way heesanay, saddex joogna iidda waa loo gadaa.
Waxaa kasiibaya malan saddexda joog oo gabadha loo gada leh, asagana loo gadaa leh.
Waa sheeko kale.
War ninkan daacda shumuu gumaysiga ka baxa.
Naagtida inaa caawiyo addoonsi miya?
5 sano saanaa loo gumayso waaye.
Gumaysi ma ahana, 6 sana baari ah.
Baarnimaana daabaarta hooyadaa ma hawsha u qabatid.
Taasaa iga maqneed.
Horta isgoobaan iga dhig, kanaaba kugu nacee.
Naagta inay soo wareegto adiga hawsha guriga ay qabatid raalma ku tahay?
Niyow saa yeelaahe.
Saan yeelaa maahan, naagta yaac iska dhe.
Niyow yac miska dhigi waa ka cabsahaye, maxaa sameeyaa?
Ee hadalkaas waxaan ku dhihi markay imaado jilb iyo teesto ka badi.
Waa mahadsantihiin, hay maadale maanta.
Noo isxoreeya, gumaysaa ku jirtaaye.
Inaa geestaa waa ogaay, dhiirigelinay ku dhineed.
Waryaa Ilyaas, waa maxaa laabtan waxaa dadaasiya meesha fadhiisi? Soo istaa waryaa, kaala waxaan kala qaad.
Waanadaa maanta dhan kuwaanihay aabe.
Yah.
Ha fududaanin, jilib iyo feer midoo ka bilaabo uu leeyahay.
Jilib iyo feer ayaa dili rabtaa.
Daay horta.
Hee, alaabta waa dhaq, ilmaha waa shashay inta lee gaara haddana soo noqonaa.
Tiisa daryeelaa tu kale ku daro.
Hay hay, waa soo baxay. Ee maxaa qabeen maa jilbays?
Niyo yaa lagu sirna, qof walba gumaysiga ku jira, kaala laabtaan iska dhaq.